Shalayto waynu wada joognay halkan, in yaroo hadalahoo ku saabsanayd bal xeerkaa doorashada guurtidoon wax ka soo qoray baan sheegay inaan berrita keeni doono oo maanta ah. Waan akhriyey buuggii ee guurtidu soo diyaarisay ee ilaa dhowrka dowladood ku yaalleen. Dhowrkaa dowladood mid kastaba golaha guurti golayaashooda aqalka sare ah saddex baa ugu awood badan: Spain iyo Mexico iyo Fiji inay ahayd baan u malaynayaa. Mid baaba waxaa ku jira, maxay ahayd, golaha guurtidu waxay qabanayaan golaha aqalkaa sare doorasho aan waqtigee, doorasho aan caadi ahayn bay u cayimayaan dalka, oo awoodaha golaha guurtida ee maxay ahayd uu leeyahay Mexico ayay ahayd inay leeyihiin. Waxay cayimayaan doorasho aan waqtigeedii, doorasho aan caadi ahayn. Calaa ayi xaal, xeerkan aan soo diyaariyey waa xeer dhaqameed. Waxaan u bixiyey xeer doorasho dhaqameed casri ah oo xubnaha golaha guurtida lagu dooranayo. Xeer doorasho dhaqameed casri ah. Doorasho toosa waa tan la yidhi, maxay ahayd, golaha wakiilada lagu dooranaya. Sidaas way iigu kala caddahay in doorasho toosa lagu dooranayo golaha wakiilada iyo madaxweynaha halkan iyo dowladaha hoose. Halkan waxa weeyaan doorasho dhaqameed casri ah. Sidii wax lagu doorto, sida wax lagu doorto, ummad walba si gaaray wax ku doorataa. Innagu wixii aynu wax ku dooran jirray ee xeer beegtida beelaha la odhan jiray ama salaadiinta marka la caleemo saarayo, dee waa doorasho dhaqameed. Eeg, waa doorasho dhaqameed. Marka mudanayaal, ugu horraynta waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa shirguddoonka golaha guurtida, dhammaan xubnaha golaha guurtida, xogeyaha guud ee golaha guurtida ee shirka inoo hagayo. Walaalayaal, daraasaddani waxay xambaarsan tahay qaab doorasho oo dhaqanka bulshada Somaliland waafaqsan oo iyo arrimo kaleoo muhiim oo xeerka ku dhex jira. Waxay xambaarsan tahay xeer seeska iyo tiirarka dowladnimo ku adkaynayo dhaqankii bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer doorasho dhaqameed casri ah oo lagu dooran doono xubnaha golaha guurtida. Xeer nidaamiye ama qodobo lagu habaynayo nidaamka beelaha iyo xeer beegtidooda Somaliland. Halkaa waxa weeyaan Cabdilaahina wuu ka dhawaajiyey, Maxamed Cabdi Daa'uudna wuu ka dabamaray. Dadbaa dadku waxay mooday, waxay markay beelaha ka hadlayaan xagga saray ka soo bilaabayaan oo waxay odhanayaan salaadiinta iyo cuqaasha. Habkaa haddii la yidhaahdo waa runoo waa confusion, laakiin innagu waxaynu habaynaynaa guurtiduna ay waajibkeedu too dastuurku sheegayaa inay beelaha xeer lagu dhaqo, beelnimada la sameeyo. Beelnimadeenna imika wayna shaqaysaa, xeer dowladeedna kuma shaqayso. Marka halkan anigu waxaan soo qoray waad arki doontaan, waan idiin qaybin doonaa waraaqahan. Xeer nidaamiye xeer beegtida beelaha lagu dhisayo. Golaha guurtidu marka hore xeer beegtidii beeluhu dhisayaa. Xeer beegtida beelahana waxaa lagu dhisayaa shirweyne beeshu ay qabsato. Intii xubin kursi, intii kursi guurti leh, intii kursi guurti isku leba xeer beegti gaara loo samaynaya. Beelaha Somaliland inba xoogaa jilibbe israacraacsan baa jiro oo kursi guurtida a wada leh. Iminka annaga Xuseen Abakor oo kale, Xuseen Abakor kursi guurti abay leeyihiin, laakiin xeer beegti kursi, xeer beegtida kursigaa guurtida u xil saaran soo xulistiisa iyo shirweyne kursigaa guurtida doorashadiisa u xil saaran ma lihin. Waxaanu samaynaynaa xeer beegti ay leeyihiin Xuseen Abakor iyo shirweyne Xuseen Abakor leeyihiin oo u xil saaran doorashada xubinta golaha guurtida ee Xuseen Abakor leeyihiin. Halkaa maxaa inagaga hadhayo? Walaa caaqil, walaa caaqil, walaa suldaan, walaa waxba looma baahanayo. Marka xeerbeegtida la dhiso, xeerbeegtidaa unbaa guurtida la soo xidhiidhayso. Shirweynaha xeerbeegtidana shirweynaa lagu doortay. Shirweynahana waxaa ka qaybgalayo abaabulkiisa wadayo guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tegaya shirkii beesha, goobjoog ka noqonayo, say u shirayaanba lala wadayaa. Xeerkan guurtidu ay ansixisay bay ku dhex jiraan, halkaasaad khaladeen, halkaa hagaajiya. Marka xeerbeegtidaa la dhiso, jilib kasta oo xubin golaha guurtida aleh, jilib kasta ama la siman xeerbeegti buu yeelanaya. Xeerbeegtidaasi waxay inooga sahlaysaa beeshii in la qarameeyo oon suldaan iyo caaqil iyo barnaamijyadan iminka lagu maxaabsadana laga gudbo. Xeerbeegtidaana waa dhaqankeennii bay ku jirtaa, waa doorasho dhaqameed casri ah taasina. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Xeerku waxaa kaluu xambaarsan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, daraasaddan xeer dhaqameedka doorashada xubnaha golaha guurtida.
Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qoraagu waafajiyey arkaamihii guud ee dhaqanka bulshada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana sameeyey daraasado dood cilmiyeedyo badan kadib, waxa uu qoraagu u soo baxday baahida loo qabo samaynta xeer noocan ah, kaasoo uu qoraagu u cuskaday samaynta qodobka 90aad ee dastuurka, 62aad, 67aad, 68aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba qodobka 52aad, 58aad firqadiisa koowaad, isla markaana isagoo daraasad ku sameeyey siday u arkaan shacbiga Somaliland in loo doorto xubnaha golaha guurtida. Waxaan la tashaday dad badanoo dhaqan yaqaano ah, dad badanoo maxay ahayd sharci yaqaano ah, dad badanoo xildhibaano ah iyo madax dhaqameedyo kala duwanoo beelaha Somaliland. Asbaabaha xeerka aanu cuskaday halkan aad ku arki doontaan, idinka akhrisan doono, waa iswaafajinta qaab dhaqameedka, qaab dhismeedka dowladda iyo dhaqanka bulshada Somaliland. Waxaa kaloona cuskaday aragtida ay jiritaanka golaha guurtida beeluhu ka qabaan iyo saamiyadiisa iminka uu ku fadhiyo. Golaha guurtida iminka saamiyuu ku fadhiyaa, saamiyadiisa muran kama taagna sida golaha wakiilada. Haddii maanta golaha guurtida la yidhaaha la soo doorto, qaabka lagu soo dooranayo ma gobol buu noqonayaa, ma beel buu noqonayaa baad isweydiin lahaydeenoo saamigaaba la isku qabsan lahaa. Laakiin iminka saamiga beelaha lagu fadhiyo waa mid waaqic ah, la isla wada ogol yahay, muran ka taagnayn. Sidii kasta ee kale loo dhigo, ama gobol la yidhaah ama xisbi la yidhaahna, muran bay keenaysaa. Marka si aan muran keenaynin ayuu maxay ahayday ayuu u waafaqsan yahay. Isla markaana waxaan ku dabaqay aragti uu qoray ninka la yidhahdo Ibraahim Meegaag Samatar, Allah u naxariistee, kaasoo ka sheekeeyey in golaha guurtida iyo kala duwanaadaan golaha wakiiladu oo loo doorto golaha wakiilada golaha guurtida hab dhaqankii bulshada waafaqsan. Waxaa kaloo ku saleeyey qoraal uu qoray mudane Cartan, kaasoo ka sheekaynayey dadka Somaliland doorasho jacayl ayaa khaladka gelinaya e ma aha khalad ay ulakas u galeen, laakiin doorasho jacaylka ayaa khaladaad badan ku hoos jiraan, khaladaadkaa badanee ku hoos jiro ayaa bulshadii duminaya buu yidhi Cartan, xildhibaan Cartan baa qoray. Waxaa kaloo nu cuskaday ka feejignaanta faragelinta shisheeye ee siyaasadda dalka iyo dhismaha golaha guurtida. Haddii golaha guurtida aan xeer dhaqameed waxaan ahayn lagu dhis lagu dhisa la yidhaahdo, shisheeyahan u nuglaanaynaa, way faragelinayaan, mushkilad baa imanayso. Muhiimadda xeer iyo xeer nidaamyaha xeerka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhisidda xeer beegtida beelaha iyo habsocodka shirweynaha beelaha. Halkan qodobka koowaad ee xeerkan aan idiin soo gudbinaya wuxuu ka sheekaynayaa dhisidda xeer beegtida beelaha iyo habsocodka shirweynaha beel kasta. Habka waad arki doontaan, waynu isla wada darsaynaa beel kasta iyo ardaa kasta oo ah jifooyinka ama ardaayada uu ka dhaxeeyo saamiga guurtidu ama shilibka kasta oo beelaha Somaliland ah oo saamigaas wadaaga waxay yeelanayaan 11 xubnood oo xeerbeegti ah, kuwaasoo shaqadoodu tahay inay u garnaqaan shakhsiyaadka ardaaga dhexdiisa ee dhibaato ka dhex dhacdo, inay xalliyaan mushkiladaha ardaagooda iyo ardaayada kale ka dhex dhaca, inay ergooyinka shirweynaha ardaagooda ansixiyaan marka la dooranayo xubinta xeerbeegtida, xubinta xeerbeegtida iyo xubinta guurtidaba. Eg guddigaas xeerbeegtidaas 11-ka xubnooda oo jilib kasta loo sameeyo beelihii shirweynaha loo qabtay ayaa inaga kaafiyayo inaynu beesha ku dhex wareerno. Xeerbeegtida beelaha waxaa laga diiwaangelinayaa maxkamadda gobolka iyo golaha guurtida ayaa laga diiwaangelinaya xeerbeegtida beesha. Xubna waxayna noqonayaan xubno leh maamuus tixgelin garsoore ama tixgelin xaakim degmo. Xubinta xeerbeegtida waxay yeelanaysaa yacni maamuus garsoore oo ah heer degmo. Haddii aan maamuuskaa la siinin, wuxuu noqonayaa dee qof maxay ahayday ama khaldamo ama maxay ahayday aan la kontarooli karin. Waa inuu shirweynuhu furitaanka shirka ku bilaabo maxay ahayday isagoo Ilaahay talada saaranayo tukashada laba salaadood ragcaa, inay isweydiiyaan shakhsiyaadka iyo xubnaha ugu khayrka badan ee cadaalad ugu cadaalad fiican. Halkaa waad akhrisan doontaan qabashada shirweynayaasha beelaha iyo dhisidda golaha dowlad golaha guurtida Somaliland. Xeerka idinka akhrisan doono, laakiin nuxurkiisu waxa weeyaan mid kalena wuu xambaarsan yahay xeerku. Wuxuu xambaarsan yahay golaha guurtida awoodda loo kordhiyo. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa tiirka koowaad ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland hayo, sida golayaasha waaweyn ee aqalka sare la yidhaahdo maxay ahayd waddamada horumaray, in golaha guurtida awoodaha loo kordhiyo oo golaha guurtida uu noqdo hadday wax kastoo kala dumaan golaha jirayo jiritaankiisa. Imikaba asbaabta lagu dooran haddii beelnimo lagu soo doorto oo golaha guurtida Ilaahayba kama dhiga na soo weeraro, Hargeysa la qabsado, Burco la qabsado, Berbere la qabsado, golaha guurtida beelihii uu ka koobnaa unbaa loo yeedhi, wayna isyaqaanaan beeshii.
Jilib walba beeshi maxay ahayd wuu yaqaanaa ninka hebel baa halkuu maray, xagguu u qaxay, wuxuu u tagay tuule heblaayo, ha looga yeedho. Waxay fadhiisanayaan Yagoori, madaxweyney dooranayaan, golihii guurtida madaxweynuhu saa ku dhisaya, ayadoo maxay ahayd waddankii haaf la qabsaday, haaf madaxweynihii la dilay. Marka golaha guurtidu hadduu xisbiya noqdo iyo meel kale inaga dhex galo, mushkilad baa inagu dhacayso, qarankii uu inaga baaba'ayaa. Golaha guurtida awoodda loo kordhinayaayo, golaha guurtida waxa awoodda loogu kordhinayaa golaha guurtida waxa awoodda loogu kordhinayaa inuu qaranka dheeli tiro. Anugu waxaan halkan soo jeediyey in wax ka beddel dastuurka la sameeyo oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu noqdo nin kale maamuuska koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida aqalka odayaasha ee waddanka Iiraan shuyuukhda la yidhaahdo, sida aqalka maxay ahaydee House of Lordska la yidhahdo Ingiriiska. Markaa uu noqdo horta maamuuska koowaad guddoomiyaha guurtida la siiyo, oo guurtidu marka ay noqoto meeshii maxay ahayd ninkaasi uu noqdo ninkii qaranka badbaadinaya, ee hogaamiyihii qaranka iyo madaxweynihii loo kala bixiyey. Markaa isagu guddoomiyaha guurtidu markaa wuxuu yeelanayaa kaalintii hogaaminta qaranka iyo badbaadinta qaranka, wuxuuna noqonayaa nin maxay ahayd maamuuska koowaad leh. Waxaa kaloo golaha guurtida awoodahooda ugu soo kordhiyey ka mid ah in golaha guurtidu ay haddii doorashooyinku muran galaan tirtiraan, go'aan ka gaadhaan golaha guurtidu. Maanta golaheena haddii doorashooyinka la isku qabsado oo khalad dhex galo, xisbigii helayna waan helay unbuu odhanayaa, kii kalena waa maad helin unbuu odhanayaa. Cid go'aan ka gaadhi karta maxkamadduna influencii saamayn bay yeelanaysaa. Laakiin adduunyada waxaa jira halkan aqalkana ka hadla maxay ahayd doorashada oo yidhahda doorashadaas way khaldantay, waa cancel. Marka golaha guurtidu inuu qaato kaalintaa ah tirtiridda doorashada maxay ahayd haddii doorashooyinka la isku qabsado uu khalad galo, waa haddii uu khalad galo. Doorashada guddoomiyaha golaha guurtida ayaan iyadana farageliyey. Doorashada guddoomiyaha guurtidu waa inay noqotaa mid keenayso qaran la wada leeyahay. Maanta dad badan baa waxay dhahaan dowlad la wada leeyahay ma jirto. Halkan waxaan kusoo anigu aan anoo weliba daraasad badan sameeyey oo waddanka Maleeshiya la yidhi iminka wuu horu maray ayaan tusaale uga soo qaatay taa golahooda aqalkooda sare. Aqalkooda sare waa 11 nin. Aqalkaa sare 11-ka nina waa sagaal suldaan iyo laba governors ahaan jiray xilligii laba gobol bay u qaybsanaan jireen. Dabeedna aqalkaa sare waxay ayagaa doorta hogaamiyaha qaranka. Iminka hogaamiyaha Iiraan, bal Maleeshiya yaad u taqaanaan? Maleeshiya ra'iisul wasaaraha baad maqashaane, yaa hogaamiyihii qaranka ah Maleeshiya? Adduunyada waxaa jira wax dowladaha sir u ah oo ay hoosta ku haystaan oo qarankoodana dhismihiisa ka ah wax weyn. Waxaa jira Maleeshiya suldaan baa hogaamiya u ah. Ninkaan ogeynow maanta ogow. Suldaanku siduu ku yimaadaa? Kaltan buu ku yimaadaa, kaltan beeleed. Waa Maleeshiyadaad aragteen. Kaltankaa beeleed markuu iminka nin soo maro, ninkaa dib ugu noqon maayo. Markaanu halkan waxaan soo qoray kaltan beeleed baa guddoomiyaha guurtida lagu dooranayaa. Habar Awaliya Habar Jecle way fuleen, beelaha kalaa iskale guddoomiyaha markaas wixii iminka ka dambeeyo. Waxaa kaloo ku jira halkan in sargoynta mushaarooyinka madaxweynaha, sargoynta mushaarooyinka golayaasha qaranka iyo madaxda maxkamadaha sare iyo xeeraalinta guud golaha guurtidaa iskale. Madaxweynuhu inuu isagu xeer samaysto, xeerka wakiilada ka ansaxsado, mushaharkaygu waa intaa yidhaaho ma aha. Waa inay golaha guurtidu aqalkii sare maadaama yihiin mushaharooyinka madaxda sare oo dhan iyagu gooyaan. Magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga doorashada qaranka, intaa xeerka gayaan dhamay guddiga doorasho waaya, guddiga doorashada, guddiga doorashooyinka ninkii tartanka gelayaa maanta magacaabo, xubno tartanka gelayay ayaa magacaabo. Halkan guddiga doorashada, guddiga doorashooyinka waa inay magacaabaan golaha guurtidu maadaama iyagoo aanay tartan ku jirin. Marka anu waxyaalaha caynkaasna waan soo jeedinayaa. Guddoomiye ku-xigeenada xataa hadda sida loo dooranayo waa si qorituura oo iyaduna sidii beelihii fulay aanay ku jirin, beelaha kale ee aan ayagu guddoomiyaha soo marin ayaa halkaan uu ka soo baxaya guddoomiye ku-xigeenada guurtidu. Marka anu waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saddexdaa warqadood waxaan ugu talagalay shirguddoonka u dhiib Siciid. Anu xeer dhan baan sameeyey, shirguddoonka u dhiib. Intan kalena xubnaha golaha guurtida ee meesha joogo ayaan ugu soo talagaloon u qaybinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka anugu wixii maxay ahayday karaankayga ah ee karaan qof ahaaye maxay ahayd dadaal ahaa intaasuu geegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.